Inay magaalada ay shiidayaan intay ka baxaan ay rag noqdaan.
Weyne oo hadda ka soo baxay hosbitaalka magaalada.
Kolkay baxeen ee annaga nasuga yidhaahdeen ayaa hablaha yagiina ay xidhxidheen oo yidhaahdeen maxaa la dhahay saldhigga ku haya oo ay dariiqyada jiidjiideen. Hablaha Hargeysa jooga sharaf iyo maamuus ayay leeyihiin, sharaf iyo maamuus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 6da Diseembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Afar askari ayaa xilligan lasoo tibinayaa inay ka geeriyoodeen ciidanka jabhadda Buurta Gacan Libaax, iyadoo ay jidka u galeen shacab caraysan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ahaayeen ilaalada odayaal Isaaq ah oo hogaaminaya Caddagude, kuwaas oo Cabdiraxmaan Ciro usoo diray magaalada Boorama. Saddex kale ayaa dhaawacantay sida lasoo warinayo. Xaaladda magaalada Boorama ayaa xilligan weeg mid ka degan sidii shalay, waxaana dhalinyaradu ay isku urursanayaan xilligani duleedka magaalada, iyagoo xilligan isdhaarsanaya oo fariimihii ugu dambeeyey isla wadaagaya, xilli warbaahinteennu muuqaalada nala soo wadaagay.
Ayuu u bareeray war maanta inaga dhinto kan maanta dhalan doonaa si sharaf leh u noolaan doona. Waxaynu ku galaynaa magaalada.
Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Tan annagaa u badheedhnay, boqolaal inaan ku weyna annagaa u badheedhnay, laakiin taan sheegaynaa waxa weeye ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib, ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib eele waxa weeye Cirana inuu noo sasabo doonaya. Waar Ciro hadal lagama sasabayo. Iminka Maxamed Abiib wuxuu leeyahay madaxweynaha hadlaya in yarka bacdi oo wuxuu odhanayaa militariga magaalada laga saaro. Waar Ciroy, militari magaalada ka saarta ma doonin annagu, noo keen. Waa loo diyaargaloobay, waa loo diyaargaloobo. Xalay dumar iyo carruur baad aragtay, rag baa u diyaara, rag baa gacantiisa iskaga saaraya. Haddaad laakiin doonaysid mashruucaagaa yar iyo dee soomaalanimadaasi wixii meesha la laqlaaqayo inuu kusii taagnaado, waar waxaa weeyi halkanoo ku cuncunaysa xaggan ha xoqin, xaajiyow, halkanoo ku cuncunaysa halkan ha xoqin. Militari la saaro Boorama uma baahna.
Maleeshiyaadkii dhibaatada iyo xasuuqa ka geystay shalay magaalada Boorama wuxuu Ciro u raray dhankaas iyo xerada Garayo Cawl, waxaana xilligan halkaasi ay rasaas kooban ku dhex maraysaa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadkaasi. Sidoo kalena waxa uu kusoo daabulayaa magaalada ciidamadii ugu faraha badnaa oo isugu jira balays iyo sidoo kale markaasi sirdoon, kuwaas oo baabuur waaraada ah laga buuxiyey, xilliganna soo markaasi gudaha usoo galay magaalada Boorama, iyagoo markaasi culayskooda laga dareemayo gudaha magaalada, baaritaano la yaab lehna bilaabaya xilligan, iyaga oo markaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gudaha magaalada.
SNM tiimka soo galay kuwaa qabaaladii hadday soo galeen, hadda ee waa cadaysan yihiin. Shiishkaa laynagu hayaa, inaad arkaysa, shiishkaa laynagu hayaa, shiishkaa laynagu hayaa, shiishkaa laynagu hayaa oo kuwaas waa sideed gaadhi oo waara. Shiishkaa lanagu hayaa.
Guud ahaan barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa mowduucyadaas. Odayaasha Isaaqa imaaday magaalada Boorama, muxuu yahay qorshahoodu? Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Odayaasha Samaroon oo xilligan markaasi iyaguna gudaha magaalada ay dhalinyaradii ugu tegayaan, iyagoo dhalinyarada kule isdejiya, si cadna u leh odayaasha Isaaqow nooga baxa gurigayaga iyo deegaankayaga nooga baxa, iskana laabta. Xilli muuqaalkan ay la soo wadaageen dhalinyaro odayaal Samaroon ah oo raba inay mataqaana ishor fariistaan kuwa Isaaq go-doomiyey oo guryahooda ugu daatay iyo hudheeladii ay joogeen iyo fariintii ay direen.
Go'aanka iyaga dhegaysta, haddaan waxba soo saari weyno waan idin iskaga garab taag wey dhalaaya.
Waa dhaqankii iyo labeetii gobolka Awdal oo dejinaya dhallinyaro gadoonsan halkan oo ah hoteelka Rays ee ugu weyn magaalada Booramana. Waxaa ka socda shirka dhaqanka, wixii warara ee ka soo kordha xaaladda magaalada Booramana.
Dee meel walba waa soo marteene, ismaqallo oo wuxuu talay u baahan tahay. Haddii la tashan waayo oo hambada loo talin waayo oo haddii la wax walba aan ka tashan weyno oo sidaa uun u yaacno, dhibteeday leedahay. Adeerayaal, khayr Allah siiye. Odayaal baa yimiday, waan arkaynaa inaad daba socotaan, waan arkaynaa inaad daba socotaan. Waxaan leenahay annagu ma ogolin. Halkii aad ka timaadeen iskaga noqdaan leenahay. Halkaad ka timaadeen ha ku noqdaan. Intaasaynu ogolnahay.
Guud ahaanba xaaladeenna waxaan ku taxliilin doonaa, warbixintan ku taxliilin doonaa maxaa xigi doonaa xasuuqii kadib xasuuqii wadarwadarta loo laayay dadka ee shalay ay geysteen maleeshiyaadka buurta Gacanlibaax. Maxaa xigi doonaa reer Awdal oo la doonayo xilligan in qorshahooda la bedelo, xilli baraha internetka xilligan lagu baahinayo in reer Awdal ay diidan yihiin buugga Xeer Ciise? Waxaa ciil iyo argagax igu noqotay, sidoo oo kalena la yaab igu noqotay markaan arkay ugaaska beelaha Samaro oo gurigiisa loo diiday inuu soo galo, oo Ciro ka baryaya maantay in markaasi buuggaas ay diidan yihiin. War dhalinyarada beelaha Samaroon ee shalay ka dagaalamay magaalada Boorama ee la xasuuqay, ma waxay u dhimanayeen buug lagu soo bandhigayo Saylac dartiis miyay u dhimanayeen? Taas macnaheedu waxa weeye waxaan ogol lahay dadkii na xasuuqay, isagoo weliba baryaya, waxaan kaa baryayaabuu ku hayaa inaad joojisid buuggaas. Oo kay dhallinyaradan is abaabushay, maxaad u bedelaysaa ugaasow ujeedada iyo hadafkoodu? Dhalinyarada reer Awdal ee shalay kacdoonka ka qayb qaadatay ujeedkoodu ma ahan buug. Ujeedkoodu waa kii ay caddeeyeen, waa kii ay calankooda magaalada uga surteen, waa kii ay dhaheen maleeshiyaadka Somaliland ha nooga baxaan magaalada. Wax intaas u dhexeeyaan kale ma jirin meesha. Buugna kumaysan mudaharaadayn. Waxaan rabtaa in aad suurad xumaysaan adiga iyo ina Abiib, dhalinyaradaas kacdoonkooda aad ka dhigtaan mid ay beel uga masayrsan yihiin ama uga xanaaqsan yihiin baad rabtaa inaad ka dhigtaan. Hagardaameynina dhalinyaradaas. Dhalinyarada reer Awdal waa geesiyaal. Waxaa caqabad ku ah isimo iyo kooxo dhiigooda manaafacadsada ayaa khatar iyo mataqaana ay ku ah dhibaato in wixii dhalinyaradu u halgamayeen. War dhalinyarada waan is wada qoraysan, war annagaa wada wacnay, war kamaysan xanaaqsanayn buug Samar Ciise soo bandhigaya Saylac. Iyaga iyo Ciisena wax dhibaata ama dhex taallo. Waxay diidan yihiin ciidankan iyo maamulkan gardarrada deegaankooda ku haysta. Hadday buug ka mudaharaadayaanna, calanka Awdal State kama aysan taageen bartamaha magaalada Boorama, mana aysan yidhaahdeen bay bay Ciro, maysan orahdin kuwa iyagoo calanka lulaya laga taagay. Marka ka waran markii ugaaskii beelaha Samaro inta fagaaraha imaado uu dhaho Cirow buuggaas jooji, maxay dhalinyaradu ku dhimanayeen marka? Runtii waa ayaan darriya xanuun. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya. Aad baad u mahadsantiin. Horta intaan idinla wadaagin bal macluumaad, waxaan idin tusayaa sawir buuxaan idinka siinaya sida ay tahay magaalada Boorama maanta iyo xaalkeedu waa sidan. Horta maydkii iyo dhaawacii baa la kala gurayaa. Dadkii wadwadarta loo laayay ee la xasuuqay ee maleeshiyaadkii markii la soo jebiyey ciidankii SNM ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u badnaa magaalada shalay Cira dadka ku xasuuqay baa horta la kala gurayaa. Magaalada xaalkeeda waa sidaas. Kacdoon gudaha ah wuxuu isku bedelay daafaha magaalada. Dhalinyaradii iyo ningarboodkii waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada, iyagoo xilligan halkaasi kulamo gaargaar ah ku leh, hubkooda diyaarsanaya, is-abaabulaya, qorshihii ugu cuslaa xilligan ku jira. Hadda waxaa lasoo warinayaa in afar askari ay dileen dhalinyaradaasi, sidoo kalena markaasi afar kale ay dhaawaceen kadib gaadiid galbinaya odayaal uu hogaaminaya Caddo Gude Oo kusoo wajahnaa magaalada Boorama oo ay jidgooyo ku sameeyeen. Odayaasha Isaaq iyagoo nabad qaba ayay gudaha magaalada u galeen, dhallinyaradiina waxay joogaan duleedka magaalada, iyaga oo markaasi raba inay halkaasi aysan ka soo bixin. Hadda markii ay sii gelayeen rag ayay kala hareen oo saddex askari oo Habar Jeclo ah ayaa la ii sheegay inay ku dhimatay halkaas oo ahayd ilaaladii markaasi odayaasha. Saddex kalena waa ay dhaawacantay. Maxaa soconaya marka? Cira ujeedooyin badan uu leeyahay. Hadda shalay wuu isbihinbihinayay, wuxuu rabaa in uu meesha waxa ka dhacay ka dhigo mudaharaad, shaqaaqo, wixii Laascaanood lagu hayay oo kale, shaqaaqo kooban, isku dhac, sidii macnaha askari caraysan oo dad shacab rasaas ku furay oo kale. Wixii shalay dhacay waxay ahaayeen xasuuq, genocide bay ahaayeen. Dadka guryahooda loogu tagay, ciyaalkana madaxa rasaasta laga siinayo, hooyo caruurteeda wadataba inta guryaheeda loogu tago baa la dilayay. Wixii oo dhan wuxuu rabaa inuu mataqaanaayay ka dhigo wax iska shaqaaqa oo dhacay. Odayaal buu soo diray, lacag bay noqotaa. Lacagtaas waa lacag kumanaan dollar. Waxaa la sheegay inay tahay magtii dadkay ku dhintay. Odayaasha Samaroon bay hor fariisanayaan, waxayna rabaan inay ku qanciyaan inay magtii bixinayaan dhalinyaradii dhimatay, wax walba la burburiyeyna la dhisayo, mataqaanaya ii sheeg, lana raba in la wada hadashiyo iyaga iyo Ciise. Iyaga iyo Ciise waxba kama dhexeeyaan. Halkaas waxaa la rabaa markay in meesha laga saara kacdoonkii ay hormuudka u ahayeen dhalinyaradu, ay ku doonayeen in maamul beeleedkan uu meesha isaga baxo. Wax kale dhalinyarada reer Awdal ma rabaan, intaasay rabaan. Waayo ninka aan wejiga u dhigan hadduu rabo in dadkan ay maamul la samaystaan ee xasuuqayay, sebay ku kalsoonaan karaan? Dhalinyarada kalsoonidii baa ka dhimatay, dadka reer Boorama kalsoonidii baa ka dhimatay. Xaqiiqadana waa tana, iyagoo hooyooyinkii iyo ciyaalkii dhalinyaradii ay fariimo dirayaan waa tana.
Xaaladdaa iskabaysa. Way dhammaatay, dhiig joojin la'aan bay u dhammaadeen. Dhakhtarka waa laga hor joogaa, cid qaadayso maydkooda qaadaysaa ma jirto. Rag iyo dumarba waa la dhammaaday. Waa niman yahow ama dufaaca gala. Raggan la noo keenay waa raggii markii Gooja Cadde laga soo qaxay ee Daaroodku soo ruqaadsaday, Garxajiskii qoriga qaatay ee qoriga lagu qarameeyey weeya. Waxa lanoo keenay jabhaddii Gabcad Libaax weeye. Waa ninaan garaad lahayn oon caqli lahayn oo madaxa dadka ka tooganaya. Waa nimankii au samaystay Cirra waxa lanoo keenay. Waa nimankaa waxaan leenahay, nimankaa waxaan leenahay yeeli mayne e. War walaalahayow soo gurmada, war Boorama ha laga soo kaco, war meel walba ha laga soo kaco, war Awdal State lagu dhawaaqo, war ha la go'o, ha la go'o, ha la go'o.
Waa qodobka labaad. Waxaa la rabaa wixii dhalinyaradu u halgamayeen kacdoonka Awdal in la nusqaamiyo oo laga dhigo dad ka caraysnaa Ciise oo ka masayrsanaa. Buug Ciise oo lagu soo bandhigaya Saylac dad ka masayrsanaa baa la rabaa in laga dhigo. Waxaa la rabaa in dhalinyaradii calankaas taagatay la duudsiiyo, in hooyooyinkaas codkooda la aamusiyo, dhalinyarada codkoodii baa la rabaa in la aamusiyo. Sidaas darteed odayaashaas intaasi u socdaan, wax kale oo ay u socdaan haba yaraatee ma ay jiraan. Ciidanka ay ka dhaheen magaalada aan ka saarnayna waa ciidankii gacmaha dhiigga kula hawey, waa maleeshiyaadkii Habar Jecliyo Habar Yoonis ee gacmaha dhiigga kulahaa. Haddana kuwo kale kusoo gureen magaalada oo Hargeysa ay ka keeneen bay saa usoo wadaan, iyagii bay daba socdaan, hadday soo wadaan magaalada kale. Halkaas markay joogta marka halkaasaa xal maraya. Kacdoonkan Awdalna ma naaqusayo. Ninka isle waa dad ka caraysan buugna ma ahan. Xaqiiqaduna waxaa weeye dadkan waxay diidan yihiin maamul aysan ku qanacsanayn. Ma doonayaan dadkan Somaliland wax la yirahdo, ma ay rabaan, kuma qanacsana, culays buu ku yahay, dhibaatuu ku yahay, ma ay rabaan. Ay maamul iyagu ay xaq u leeyihiin oo ay isku maamulaan bay rabaan. Waxa loo laayo oo loo xasuuqayna waa sideebaad calanka Somaliland u gubi kartaan, sideebaad calanka Somaliland u leeyi kartaan. Dad badan baa markay waxay ka niyad jabsan yihiin ugaaska Ina Abiib, labadaas shakhsi iyo xoogaa mataqaanaa odayaal ah iyo siyaasiyiin dhankaasi Ciro u janjara, in kacdoonkaas dhalinyarada dhiigooda ay masaariifsadaan oo ay bustaquwan ku dadaan, hadhowna inta mag qaataan lagu kala dareero, war wixii niyahaasta lagu kala wadaa ay dhahaan. Meesha wixii ka socdayna laga dhigo masayr loo masayray beesha Ciise. War shalay maxaan u arki weynay dhalinyarada reer Awdal oo leh Ciisow dhown dhown, Ciise, Ciise ha dhaco, buugga xiir, Ciise dooni mayno? Maxaan u arki weynay? Ilaah baa idinku dhaarshay, ma maqashan idinku?
Buugga Xeer Ciise, ilaan meesha waxa ku dhintay waa dhalinyaro. Buugga Xeer Ciise dooni mayno, down iyagoo ku haya ma aragnay. Waxaan ka maqlanay Awdal State guul, Awdal State, Awdal State baan rabnaa, Cira hana dhaaf, ma doonayno Somaliland. Intaasuu kacdoon ku daaranaa. Waxaa la rabaa wax u eg wixii Laascaanood ka dhacay bilowgii, intaanan miidiyaha aysan dee dadku faafin wixii meesha ka jiray, in marna isgaarsiinta laga jiro, marna la dhaho mataqaanay reer Laascaanood iyaga isdilay, marna la dhaho waa la xalinayaa, marna la dhaho shaqaaqaa ka dhacday. War ma Ciisaa dilay reer Boorama? War ma Ciisa xasuuqay? War ma buugga Xeer Ciise laayay? Buugga Xeer Ciise oo sugag iyo tegnika wato miyaa dadka shacabkaa laayay? Waxa rasaas shacabka la dhacay ma Ciise ahaayeen? Ma ahayn. Dadka xasuuqay ee laayay waa la garanayaa, waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaa la rabaa markay in istiraatiijiyadda iyo kacdoonkaasi la bedelo, dhaqaalana lagu bixinaya. Haddaba reer Awdal iyo reer Boorama Ilaahay baa garab u ah, alla aamina ma isha. Waxay haystaan taageerada Ilaahay bay haystaan, wayna guuleysanayaan. Xilli kastaba ha ka soo wareegtay, hadalkayga ka qora, xilli kastaba ha ka soo wareegtay way guuleysanayaan. Maamul iyaga ay xaq u leeyihiin bayna dhisanayaan. Maalmo kooban baana maleeshiyaadka Somaliland uga harsan ama SNM uga harsan joogitaanka deegaankaasi. Kharash kasta ha ku bixiyaan, dhaqaale kasta ha ku bixiyaan, mataqaanaaye odayaal kasta ha laaluushaan. Waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah in la isugu imaanayo rabitaanka shacabka. Waa mid aan laga gudbi karin, lagana leexleexan karin, xilligay rabta ha noqoto. Waa qodob. Maxaan tale usoo jeedinayaa? In Abiib iyo ugaaska iyo dhammaan dadka Ciro u janjeera, waxaan idin leeyahay, haddaad Ilaahay ka baqaysaan, wiilashaas dhalinyarada ah dhiigooda ha masaariifsanina. Shalay odayaashii 91 ku bedeshay xasuuqii Dille iyo Boorama in lagu sasabay in Daahir Riyaale uu madaxweyne ka noqdo Somaliland, saasna ay ku ilaawaan. Maxaa la idinkugu bedelay? Daahir Riyaale madaxweyne waa noqday, waa laydin ilowsiiyey xasuuqii laydiin geystay Dille iyo Boorama ka dhacay ee SNM oo hogaaminaya Cabdulaahi Darawal iyo Muuse Biixi ay dadka ku gumaadeen. Waa laydin ilowsiiyey, waa laydin sasabay. Shir baa laga qabtay Boorama si idinka laydinkaga dhigay inaa idinku shirka qabateen. Idinku shirka maynaan qaban, niman baa mashruuca watay, iyagaa halkan si idinka laydiin dejiyo u keenay. Daahir Riyaale Kahinaa laba jeer madaxweyne noqday, kaarka waa laydinku dhufsaday, saasaa laydinku qanciyey. Mar dambe xilma ka qabateen Somaliland? Xataa jagooyinka iyo xilalka sare ma qabateen, marka laga reebo nin xargaha carwooyinka ka jara, gudniinka fircooniga ahna ka khudbadeeya ma ahane, oo Saylici la oran jiray. Mid kale hadda odayo isaguna lamaba hayo meeluu jooga, xataa ma hadlin inta dhibaatadu ka dhacaysa, ma hadlin. Ha wax dambe ma noqoteen, miina noqon. Wixii taraysanayay, qabyaaladda isku dilayay, buuraha isku fulayay, waa reer mashruucood. Mashruuc reerood baa laydin dul saaray, sawir been abuuraa laydin tusay, waxaa la iskaga kiindhigay inaad hogaaminaysaa. Miynaan hogaaminayn? Talada gacanta waa laydinku laayay. Miynaan hogaaminayn? Daahir Riyaale Kahin markuu joogay waxba miynaan ka ahayn meesha, iska sambal nin meel iska taagan bu ah, waxba ma ahayn. Dhiiggiinnii baa lagu xalaashaday. Haddii ay dhab tahay oo Somalilandnimadu run tahay, maxaa laydin xasuuqayaa? Maxaa laydin laayay? Waxba. Biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Maamul idinka aad leedihiin baa idiin furan. Soomaaliya way kala tagtay, nin walba mashruuc buu wataa, istiraatiijiyad buu wataa, qabiil kasta maamul buu yeeshay. Waxaa xaqiiqo ah inaad karkarisaan maamul idinka aad xaq u leedihiin, sharaftiinna, cirdigiinna aad ku difaactaan. Dad baa waxay isbarbardhigayaan oo raba inay niyad jabiyaan reer Awdal. Dadkaas waxaan u arkay inay cadowga reer Awdal la shaqeynayaan. Waxay leeyihiin reer Awdal garab ma haystaan, reer Laascaanood waxaa u gurmaday walaalahood Harti baa u gurmaday, reer Laascaanood waxaa u gurmaday walaalahood mataqaanaayey Harti, Daarood baa garab taagnaa. Ma ahayn. Haddii reer Awdal Harti u gurmanayo oo Daarood u gurmanayo, muxuu Daarood 15-ka sano ugu gurman waay? Ilaa Somaliland Tukaraq bay joogtay, dadkana waa la leynayay. Cali Khaliif Galaydh baa wuxuu yidhi isbedel waqtigiisa yimaadeen lama hor istaagi karo. Wixii Laascaanood ka dhacay waxay ahayd maqaadiir Ilaahay bay ahayd, waqtigeedii bay ku soo aaday. Faroolaa madaxweyne ah markay Barda Taleex ku shirayeen oo ay shirarka qarsanayeen oo kalsaan la weerarayay, muudaaroodkii Hartigu u gurmado. Markay Tukaraq joogeen oo ismada cilalayeen oo ismada bahdileen, waa loo gurmado. Ma ahaynay.
Ha isla barbar dhiginina. Wixii Laascaanood ka dhacay waxay ahaayeen maqaadiir Ilaahay bay ahaayeen, xilligooday ku soo aadameen, xilli mataqaanaayay muhiim ay u ahayd oo dhinacyo badan iskaashadeen ay ku soo aadameen. Halganka reer Awdalna wuu guuleysanaya. Macnaha marka waxay rabaan inay niyadjabiyaan reer Awdal oo ay dhahaan haddii hadda dagaal qarxo, Somaliland dekeday leedahay, dhaqaalay leedahay, ciidan bay ku tiirsan tahay, yaa idiin gurmanaya? Istiraatiijiyad noocaas iyaga rabaan inay dhigaan. Xamaas adduunka oo dhan baa go'doomiyey, meel kastaa laga saaray, haddana soo lagama maxaa loo tirtiri waaye Xamaas? Maxaa loo tirtiri waaye? Ilaan waxaa laga cabanayo qabiil Isaaq soo maaha, wux oo dekada Berbera isku halaynaya, kuwii nuclearka haystay oo adduunka oo dhan mataqaanaa cunaqabateynaya oo tiknolojiyadda heer sare ku gaaray, oo weliba Qur-aanka inta lagu sheegay la yidhi wax ka dhagar badan male oo Yahuud ah, maxay Xamaas u tirtiri waayeen? Adeer, Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisaa muhiim ah. Muhiim ma ahan yaa ii gurmanaya, muhiim ma ahan qabiilkeebaan ka dhashay, muhiim ma ahan xagebay ka dhacday, muhiim ma ahan waxaasoo dhan. Waa cabsi la rabo in dadka lagu beero si aysan u dhaqaaqin. Joojiyaan leeyahay. Daarood iyo Harti hadduu wax tarayo, 15 sano Laascaanood Somaliland kuma amar ku taaglayseen, 300 oo qof oo Dhulbahantana kuma yisidisheen, Dhulbahantana lama laayeen, iyaga dhexdoodana la iskuma direen. Xilli iyo xeerahay fandhaal kala dhaceen oo ay bayhoofeen oo ay xaaladdu ku adkaatay oo mataqaanaaye nolol loo diiday oo ay silceen baa Ilaahay faraj u furay. Waa la imtixaanay, imtixaan baa waxay ku socday, wayna sabreen. Reer Awdalna way sabrayaan. Weliba ka fudud halgankii Laascaanood, kanaa ka fudud, kanaa ka fudud, waayo hadda inay gardarro duulaan cadiyan waa la ogyahay. Wixii Laascaanood ka dhacay horey Soomaalidu ma arkin. Hadda haddii uu kacdoonku xoogaysto oo ay dhalinyaradu shidaal kusii shubaan, dunida soo faragelinaysa si toosa, waayo waxaa cashara laga bartay mataqaanay Laascaanood. Laascaanood ka hor Somaliland waa la ixtiraami jiray, cabsi baa laga qabay, laakiinse wixii ku dhacay markii la arkay iyo awooddoodii markii la ogaaday, cid hadda haybaysanaysa malahan. Dowladda federaalka toos usoo faragelinaysa, xataa dowladda federaalka ka xishoonaysay, xataa dowladda federaalka ka xishoonaysay. Hadda xalay waxaa hadlay odayaasha labada mataqa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matalayay beelaha Samaroon. Maalmihii dagaalka Laascaanood uu ka socday, xildhibaanada labada aqal ee Puntland xilligaas iyo ama beelaha Harti maysan hadlin. Cabsi baa laga qabay Somaliland, balaayo waxa loo qabay baalkii. Laakiinse hadda wax kasta way isbedeleen, maanta wax uga fududna ma laha. Tan kale, maanta furimo badanaa ku furan, dhanka Ceerigaabaa furimaa kaga furan, dhanka kale furimaa kaga furan. Waxaan aaminsanahay haddii ay halganka shidaal kusii shubaan dhalinyarada oo ay dardar geliyaan oo ay mataqaanay tala midaysan laga wada qaato, hal mowqifna la yeesho, in haraadiga lagu soo leefay Gooja Cadde la leefi doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa mar iyo calas meesha waxa jooga ciidankii Somaliland ee mataqaanaayay belada loo qabay, waxaas waa la feentay. Meesha wax maxaa ku haray? Dhowr nin oo dhowr dhalinyaro ay marya calasaa ku haray oo wixii ka dambeeyay Gooja Cadde la abaabulay. Hubkii iyo ciidankii sanadii ciidanna waa lagala haray. Taangiyadii Somaliland, kaarayaasha away, beebayaashii away, shaqaqyadii away, kulli teknikadii Harti baa qaatay, waa la qaybsaday. 500 oo teknikaagu iga tiriyey, wallaahi aan arkay fideoyadiisa dagaalka Laascaanood. Maxaa meesha yaalla? Meeshan waxba ma yaallaan. Dhalinyarada yaan la niijibin baan leeyahay. Halgankiina Ilaahay baa idin garab taagan. Waxaad tusaale ka dhigataan Xamaas, Xamaas tusaale ka dhigta. Ka fudud, ka fudud halgan aad gashaan. Waxa idinla dagaalamaya waa reer Waajifi wey. Jaaliyadaha Samaroon ee dal iyo dibad joogaa ku filan dhaqaalaha dekada Berbera ka soo baxa. Samaroon waa reerka keliya ee jaaliyadaha ugu badan kule caalamka wey. Aqoon hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhaqaalaba. Dagaalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay geesinimo, wuxuu u baahan yahay ku dhac. Laakiinse gacan gadaal ka baqaysa waxba ma goyso. Halgan dheer baa idinla gudboon inaad gashaan. Halgan dheer baa la idinka rabaa inaad gashaan, dhexda u xirataan, is abaabushaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.